Waxa ay ahayd waxa aanu Itoobiya iska kaashanaynay xidhiidhka ganacsi, xidhiidhka iskaashi ee siyaasadeed, xidhiidhka nabadgeliyo oo cadowga Itoobiya inaanay Hargeysa joogi karin, in aanay Hargeysa saldhigu noqon karin, in horumarka magaalooyin ee ay iyaguna halkooda iyo halkana aan iskaga dayanno. Runtii waxyaabo fara badan baan ka soo faa'iidnay isdhexgalka bulshada iyo ganacsatada oo dhan. Run ahaantii taasi waxay keentay in aanu yeelanno xidhiidh dhow dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Markaannu la kulannay kabacdi annaguna waanu ku macsuulnay oo gobol kasta wuxuu la kulmay gobolkii uu xidhiidhka la yeeshay. Annagu ka Hargeysa ahaan waxaanu xidhiidh dhow la leenahay caasimadda Addis Ababa iyo caasimadda Kililka Shanaad, run ahaantii ee Jigjiga. Ka gobol ahaanna aanu caasimad ahaan aanu u xidhiidh dhow yeelanay. Waxa aan leeyahay marka hore hambaliyo, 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 hambaliyo sanad guurada 11aad ee dowladda Itoobiya. Itoobiya run ahaantii waa lafdhabar Somaliland. Itoobiya waa dalka koowaad ee Somaliland ay walaalaayihiin, waa dal ay aad xidhiidh dhow leeyihiin, waa dad jecel Somaliland jiritaankeeda, waa dad jecel ganacsiga Somaliland, waa dad jecel cadowga Somaliland inaanu Itoobiya ku dhex jirin, waa dad jecel inaanay dhibaata soo kala dhex gaadhin. Annagu waxaanu ballan qaadnay oo aanu ka shaqaynay in aanu xidhiidh iskaashi oo faraha badan oo noocaasa yeelanno. Run ahaantii wuu noo suurtoobay, xidhiidhkaasina uu noqdo muddadii labada biloodaba mar. Iminkana xidhiidhka xidhiidhkiisii aanu ku noqonana haddii Ilaahayda. Anigoon hadalka dheeraynayn, maanta xafladda ay tahay waxaan u sheegayaa dadweynaha Somaliland, gaar ahaan caasimadda, in aanu la qaybsanayno run ahaantii Itoobiya farxadda oo ay Itoobiya tahay walaaladeen. Aad iyo aadna aan ugu mahadnaqayo safiirka ka jooga, oo haddii safiirkaa joogaa uu nin xun yahayna xidhiidhkeennu xumaan lahaa. Markuu nin wanaagsan noqdayna xidhiidhkii uu sii wanaagsanaaday. Waxaa soo xidhiidhana shakhsiga ka shaqeeya runtii uu yahay. Aad iyo aad baan dowladda Itoobiya mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa oo ugu horreeyo Ra'iisul Wasaare Hayle Maryam Desalegn. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.